Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaan salaamaya kale mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo maamulka xukuumadda muxuaha ka tirsan muxuaha Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka jaamacadda. Waxaan salaamayaa muxuu ahaaye golaha wakiilada iyo golaha iyo muxuu ahaaye labada golaba wixii ka jooga waan salaamayaa. Waxaan aad u salaamaya oo kale ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale, horta waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadda muxuu ahaa jaamacadda muxuu ahaa Hargeysa ee batchkan 22aad iyo waalidiintoodii ku soo tabcay. Runtii waalidiinta haddayna ku soo tabcin ardaydooda, ardayda kama gaadheen. Marka waxaan garansanahay roolka dumar haweenka, weliba haweenku, waalidku ma haweenku ay ka soo qaateen ilmaha maalintuu dhashay ilaa imika iyagu baa daba jooga, marka laga reeb muxuu ahaa ragga gaar looga saaro. Aad baan u hambalyaynayaa waalidiinta haweenka u badan ee kula soo halgamay ilmaha maanta halkaa maray ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan kaloo hambalyaynayaa macallimiintii wax bartay, iyagana aad baan u hambalyaynayaa. Runtii madaxweyne, waxaa ka mid ahayd barnaamijka ama visionka dowladda iyo waxbarashada dalka iyo jaamacadaha ee higher educationka, wixii ka sarreeya dugsi sare, wixii ka sarreeya in la tayeeyo baa iyo visionka ay ahaa dowladda, xukuumadda muxuu ahaa Wadajir iyo Waxqabad ayay ahayd. Waxaana u xil saaran annagana waad noo xil saartay haddaan nahay commissionka tacliin sare, waad noo xil saartay. Markaan sii joogna in yarba waxaa noo soo baxaya scope-ka shaqada intay laagtahay la sugayso iyaa aad runtii lagu yaan dareemaya. Culayska intuu leegyahay baan dareemayaa iyo waxa laga filayo yaa noo muuqda, mar walba noo muuqda, day after day uu noo muuqanaya markaan sii fadhinaba. Marka xil weyn baadna saartay runtii, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Adna waxaan kaa codsanaya in lagu taageeri doonto waxaas. Midda kale, si anagoo bilaabayna runtii hawshaa tayaynta ilaa iminka waxaan qabannay oon ku dayaynaa cusub ee iminka jaamacadaha ka baxaya ee jaamacadaha gelayaay, kow, inay lagu soo rognay foundation courses ay ka midaysan yihiin oo ah loogu kor qaadayo tayada, waayo ardayda jaamacadaha gelaysa maanta waxay ka soo kala baxeen dugsiyo kala duwan oo tayadoodu isku mid ahayn ama kala sarreeyaba. Therefore waxaan loo baahday oo dareennay in la sanadka u horreeya oo dhan in la sameeyo foundation courses ay qaataan ay ka midaysan yihiin dhammaan jaamacaduhu oo ka kooban la foundation courses, waa basica oo ka mid tahay language oo la horumariyo, maadaama ardayda ku baranayso afka Ingiriisiga oo laba language, one iyo two ah, in la baro critical thinking skills la baro, in la baro research skills in la baro, in la baro computer literacy in la baro, oo ay ka midaysan yihiin across the board dhammaan jaamacadaha higher education. Markay intaa qaataan ayay core course dambe iyo muxuu ahaa koorsa dambe ee ay qaadan karaan oo ay absorb garan karaan. Haddii laakiin ayna basicskaas lahayn, muxuu ahaa ma buuxin karaan, isku mid noqon ma talaab qaadan maya. Sidaasaan u soo rognay in foundation yearka la qaato laba semester oo midkiiba shan yahay oo ay ka wada bilaab laga wada siman yahay. Taas waa ta koowaad ee muxuu ahaa ku tayaysan lahay. Waxaa kaloo madaxweyne iyadna oo taalla meesha in jaamacaduhu qaar baa digriga koowaad, qaar baa 4 sanaa, qaarna 3 sano. Ardaydu waxaad moodaa in muxuu ahaa ay jecel yihiin ama jaamacadaha qaarkood in dedejiyaan ardayda qalinjabinaysa 3 sano ku qalinjabiso, waa in kuwa kalena 4 sano ay qaadanayaan. Waxaan madaxweyne soo rogeynaa oo rabnaa inaan ka dhigno 4 sano across the board dhammaan jaamacadaha, oo ayna midna 3 sano ku qalinjabinin ardaydeedu, midna 4 sano, laakiin undergraduate oo dhan 4 sano yaan muxuu ahaa doonayna inaan taa lagu ogaataan doonaynaa. Ta labaad, waxaa kaloo idla jirta oo muxuu ahaa noo taalla runtii hawlba oo kale oo culus oo ah jaamacadaha in manaahijtooda qaar muxuu ahaa iska midaysan yihiin, credit hourskooga iyo contact hourskooga aan midayno iyo manhajkoogaba ay midaysnaan, kuwii isku bixin wax isku mid ah bixinayaba. Waayo qaar lagu kala jabiya 2 sano iyo barba digriga koowaad, qaar baa 3 sana ah. Manhajkoogaas marka hadduu midaysan yahay, waxaa imanaysa muxuu ahaayeen inay noqdaan wax aad ugu wada ay ka siman yihiin.
Waayo, inanka 3 sano ku qalajibay ama inan 3 sano ku qalajibisay, ka 4 sano ku qalajibiyey dee jaalis ku dhaabaya. Tartan waxaad moodaa jaamacadaha qaarkood inay u yareeyeen madaxu ahaa 3 sano uga dhigeen inay arday badan helaan oo commercialized ay u ekaatoba, ganacsiba aad moodo. Laakiin aasaas ahaan afartaas sano baan rabnaa, madaxweyne, inay ka sinaan jaamacaduhu dhammaantood ka sinaadaan si aan loo waa runtii. Waxaa kaloo doonay ka hadla, madaxweyne, maxaa jaamacadaha ardayda soo baxda ay badayaa shaqo ma helaan baa la idhahdaa. Waxa macnaha anigu waxaan markaa baadhnay, waxaa noo soo baxday haddii ay jaamacadaha jiraan jaamacada polytechnic-a ah oo farsamada dadka barayaaye laguma dhammaan waxaa in badan baa tegi lahayd farsamada polytechnicada. Marka in dhammaan gobollada waaweyn laga abuuro polytechnic universities oo ardaydu ay ku kala baydhaan xagga polytechnicada, waayo farsamadeennii aad bay u liidataa. Taa unbay ku yaran kartaa jaamacadahan muxuu ahaa, waxay ku yaran kartaa arday ka baxaysa qalajibinaysaa. Waxay noo soo bixi doonaa arday farsamada yaqaana oo shaqaysan karaya. Laakiin iminka markuu digrii qaato una farsamada garanaynin, waxaa noqonaysaa inuu suuqa joogo oo ama oo niyad jabo. Marka qaybtaasna waxaa, madaxweyne, dowladda xukuumaddaada aan ka codsanaynaa, aan ku baraarujinaynaa ama ku adkayna in aan abuuro jaamacado polytechnica ah oo lixda gobole waaweyn ka dhisanta. Burco wayba socotaaba, Hargeysa waxbaa ka jira, laakiin Ceerigaabo iyo Boorame iyo meelaha kale waaweyn in laga sameeyo jaamacadaha polytechnicada ah, sidaa Hargeysa hore dowladda leedahay ay noqdaan. Markaa ardaydu way kala leexanaysaa, farsamadii gelayaan, qaarna waxay jaamacadii soo biirayaan. Marka kuwaa soo baxaya farsamadu dhaqsa bay shaqo heli karaan, waayo maanta waxaa buuxiyay suuqeenna dad kale oo farsamo yaqaano oo ka yimaada bannaanka ama dad ku bartay muxuu ahaa qarfaadhi ku bartay oo inbaa wadwada. Laakiin marka ay soo noqdaan formal ay bartaan, iskuul ka soo baxaan ee jaamacad ka soo baxaan polytechnica ah, wax badan baa kala baahi kara yaan aaminsanahay. Dadkan dhalinyartu waa capital, human capitalkii ama waa yani waa resourcekii waddankan. Marka in lagu tayeeyo xirfad iyo aqoon iyo muxuu ahaa capacity ayaa loo baahan yahay. Marka hawshaasi waa hawl culus baa runtii oo u taala xukuumadda iyo annagana noo xilsaartay. Waxaan filayaa insha Allahu in aan gaari doono waxaan doonayno. Aad iyo aad baa u salaatiin. Mar labada hambaliyo ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan waa salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.